Ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalinta waxa uu waajib uga dhigayaa inuu laba arrimood caddeeyo. Marka koowaad waa inuu caddeeyo in faldembiyeed uu dhacay oo lacag la lunsaday, dukumiinti la been abuuray, tiim bare la been abuuray, inuu horta faldembiyeedkii inuu dhacay stagekaas horta inuu kasoo gudbo. Tilaabta labaad inuu soo gaaro, haddana uu caddeeyo ciddii dembigaasi gashay waa ciddan inuu yidhaahdo. Labadaas arrimood xafiisku asiga oo aanan caddaynin xataa inuu faldembiyeed dhacay ayuu wuxuu dhahay eedaysanayaashaanaa dembiga galay. Wuu dhahay maahe ma caddaynin. Waxaan uga dan leeyahay rasiidyada iyo tiimbarayaasha intuba inayna been abuur ahaynan rumaysanahay. Limaada? Ama lama caddaynin ugu yaraan inay been abuur yihiin. Limaada? Horta rasiidyada yaa caddayn lahay been abuurnimadooda? Xisaabiyaha guuday warqad u direen, ay waxay dhaheen noo soo sheeg rasiidyada. Xisaabiyaha guudaa soo sheego. Xisaabiyaha guud laftirkiisu waa garan waaye. Haddee waa sidaas hadda xisaabiyaha guud markii loo diray warqadda, annaga waxaan filaynay in xisaabiyaha guud markii la yidhaha rasiidkan been abuur miya, maya, ma waa been abuur, waa sax uu yidhaha, ilaan rasiidyada asagoo soo daabaco ou haystaa aan filayna. Laakiin warqado kaleu sii diray ou yidhi iisoo sheega inay been abuur yihiin iyo in kalantood. Ciddii la eedaynayo wasaaradda maaliyadda, ciddii la eedaynayo shaqaalaheeda qaar ka mida la eedaynayo oo weydiiyo, dad eedaysanaa usoo qora warqado oo haddaba eedaysanayaasha ka mid a warqado usoo qoray. Yacni xisaabiyaha guud, rasiidka xisaabiyaha guud oo ciddii soo saartay ah ay garan weysay been abuurnimadiisa, yaa garan karo? Su-aasha in la isweydiiyo la rabo waayo. Maxaa xisaabiyaha guud ku khasbay inuu warqad sii qoro hadduu yaqaan rasiidyada, hadduu kala yaqaano cidda caddayn kartayay tahay? Hadday sidaas tahay, sargaalka loo keenay ku go-aan gaaray iyo yaa ku ogaal badan xisaabiyihii guud? Yaa ku ogaal badan? Xisaabiyihii guudaa ku ogaal badan. Waxaa ka mid a, okay, sidaas darteed marka aniga waxaan qabaa in aynan haba yaraatee rasiidyadaasi aynan ahaynin been abuur, inaynan ahaynin oo aanan la caddaynin ayaan qabaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, arrinta labaad oo muujinaysa waxay tahay in rasiidyadaasi aynan been abuur ahayn muujinaysa waxay tahay, ama aan la caddaynin inay been abuur yihiin, inaan la caddaynin muujinaysa waxa ay tahay, hanti dhowraha laftirkiisa ayaa wuxuu yidhi waa la kala garan waayey rasiidyada runta ah iyo kuwa beenta ah. War waxa dhanba waa rune ee qaybna un waa beene iska dhaheen, qaybna waa rune iska dhaheen, lamana kala yaqaano. Waa su-aasha, waa arrinta la yaab kale. Haddii laga soo qaado xataa inay been yihiin, horan waxaan u sheegay Saabir inuunan wax shaqo eh kula haynin ayaan u sheegay. Mudane guddoomiye, rasiidka markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u dhaadhaco arrinta la xiriirto arrimaha kalantoodo caddaynta ay u isticmaaleen oo systemka maaliyadda ah. System maaliyadeeda maxkamadda la hor keena ma jiro. Waxaan aragnay oo meeshaasi la keenay warqado ama maxaa idhaha dukumenti Excel ah oo asuga oo wax ku dari karo, wax ka dhimi karo, aniguba aan soo qori karo. Haddii Excel maxkamadda la hor keena la ictimaadayo, ha naloo ogolaado. Waxaan keenaynaa anna Excelan soo qoraynaa, woodan wax ku soo qoraynaa, eedaysanayaashu dembi ma gelin yaan soo leenaa. Haddii Excel wax lagu caddaynayo, caddayntu caddayn asugu uu qoray ee kombyuutarkiisa uu ku qoray hadday wax caddaynayso, slaydka hadda aan soo jeedinayo oo kombyuutarkayga aan ku qorana waa caddayn. Waxay ku kala duwan yihiin ma laha, hal shay ay ku kala duwan yihiin ma laha. Waxaan rabaa warkayga inaan soo koobo. Waxaan rabaa caddaymahaasi gaabiska ah oo aanan sheegayn eedaysanayaashu inay faldembiyeedka galeen, aanan sheegayn marka laga soo tago, waxaan rumaysanahay eedaysanaha aan qareenka u ahay iyo xataa dadka la xiranba waa dadka ugu nadiifsan, dadka ugu nadiifsan ee meeshaan joogo. Sababtu ma taqaan? Sababtu waxay tahay Shaqadii ay qabteen inaan lacag lagu lunsan waxaa ka soo baxay xeer dowladeed oo faafinta rasmiga lagu qoray. Sidaas darteed maanta waxay u baahan tahay in wax laga yidhaahdo arrintooda. Waxaa ka horreeya in xeerkii dowladeed la jebiyo, inta maxkamadda la geeyo, maxkamadda ay khusaysa la geeyo, xeerkii dowladeed la jebiyo ayaa ka horeyso. Halkaas waxaan uga gudbayaa shaqadii iyo siday u dhacaysay iyo maxaan idhaahdaa sida ay gaabiska u yihiin caddaymaha ayaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo kabacdina aan ku wareejiyo qareennada Saabir shakhsiyaddiisa iyo sumcaddiisa iyo sida ay uga go'needay inuu la dagaalamo musuq maasuqa, sida ay uga go'needa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Saabir shaqadiisa iyo sumcaddiisa inaan ku hormaraan rabaa. Mudane guddoomiye, Saabir waa nin howlkar ah oo inta uu shaqaynayay loo aqoonsaday inuu yahay shaqaalaha ugu howlkarsan. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa, waxaan maxkamadda u soo gudbin doonaa marka caddaymaha la gudbinayo, sanadkii 2018-ka Saabir waxaa la guddoonsiiyey shaqaalaha ugu fiican ee hay'adda. Shaqaalaha ugu fiican ee hay'adda kuma mudaysan kariyo inuu corruptioniste yahay. Waxa uu ku mudaystay inuu nin fiican yahay. Waxay lid ku tahay eedda maanta ayay lid ku tahay. Sanadkii 2019-ka waxaa la guddoonsiiyey shahaadada qofka ugu fiican shaqaalaha hay'adda mar labaad. Sanadkii 2020-ka waxa uu helay dallacaad, waxaana loo dallacsiiyey magac madaxa shaqada. Sanadkii 2021-ka waxa uu abaalmarin waxbarasho ayuu helay oo lagu abaalmariyey. Waa intii uu shaqaynayay. Sanadkii 2022-ka horumaro badan uu sameeyey. Abaalmarintii markii la abaalmarin lahayna arrintan ayaa ka soo horbaxday. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, marka laga soo gudbo abaalmarinadaas iyo sumcaddaasi uu leeyahay Saabir, waxyaabo badan oo waxaa jira uu qabto oo uu kula dagaalamay musuq maasuqa uu kula dagaalamay. Waxaa ugu horreeya, mudane guddoomiye, Saabir waxa uu soo jeediyey oo caddaynteeda la soo gudbin doonaa xafiis cabasho iyo maxaan idhaahdaa call center. Horumarin ama maxaan idhahdaa soo jeedin uu soo jeediyey oo agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo u diray ayaa la ogolaaday, waa lagu sameeyey xafiiskaasi. Asigaa soo dhisay, asigaa shaqaalaha soo tababaray. Xafiiskaasi maxaa micnaha uu leeyahay? Micnaha uu leeyahay xafiiskaasi waa factorka koowaad ee lagula dagaalami karo musuq maasuqa, sababtoo ah haddii shaqaalaha hay'adda socdaalka ay cid abuusgareeyaan ama ay si corruption lacag uga qaataan, waa qofku shaqaalihii wuxuu og yahay in la soo dacweyn karo ayuu og yahay oo la soo caban karo. Ninka nuucaasi ahay maanta in asiga corruptionka lagu eedeeyo waa arrin la yaab leh. Waxaa ka mid ah arrimaha uu soo jeediyey oo weli aan si saxa u howlgelin laakiin la diyaariyey systemkii, in dadku ay ku soo dalbadaan baasaboorka si online ah. Dukumentiga arrintaas oo ku weydiistay waa soo gudbinaynaa. Arrintaas iyadana la dagaalanka musuq maasuqa qayb ayay ka tahay. Limaada? Haddii saad og tihiinba, haddii dadku meesha soo dhoobtaan ay wada yimaadaan oo qof walba maxaan idhaahdaa fiilka uu iska dheeryahay, xilli loo adeega aynan garanayn, waxaa laga yaabaa arrintaas inay dhiirigeliso qofku inuu yidhaha lay hormariyo iyo saan hala yeelay inuu yidhaha laga yaabaa. Laakiin wuxuu sameeyey, wuxuu dhahaa qofku maalinta loo adeegayaba waa inay og tahaba. Online aad ku qabsee, ballan ku qabsanaysaa. Markaa ballanta ku qabsata kabacdi waxaa lagu sheegaya xilliga oo lagu adeegaya, lagu sheegayaa xilligaasaa imaane, waa lagu adeegaa. Fiil iyo mushkilad iyo isdulsaar iyo midna ma jirto. Marka waa arrin qayb ka qaadanaysa la dagaalanka musuq maasuqa. Ninkaasi maanta noocaasa wuxuu ku eedeysan yahay musuq maasuq. Qodob lunsiyaa ku qoran, laakiin afka musuq maasuqaa laga yidhi. Mudane guddoomiye, waxaan horey u sheegay xafiiska xaqiijinta inuu asagu hal abuurkiisa iska lahay. Markii uu soo dhisay xafiiska cabashada iyo call centerka, markuu soo dhisay kadib in xafiiskan haddana uu dhisay, laga yaabo in xafiisyo kale uu sii dhisi lahay. Mudane guddoomiye, maxkamaddu aaday u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan doodayda aan qaybaha dhiman ee doodayna Inaan qareennada u dhaafo, halkaasna aan doodayda kusoo koobo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.